Hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Soomaali oo idil arrin seegay weeyo la saxaya caawe. Same Maxamed Kulucow fanka kii siraadee 50 saniyo dheeraad safka hore ahaayo.
Jacayl beri ma gooyso biyo ka ma maydha.
Waa barnaamijkii shanaad ee dhegaystayaal aan kusoo gudbinaynay hal abuur Cumar Aw Jaamac Caynab, suugaanta uu curiyey iyo taariikhdiisa. Intiinii la socotay barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo qaybaha u dambeeyey ee aanu ku wareysanaynay Cumar Aw Jaamac Caynab, waxaan kusoo gudbinay suugaan aad u tiro badan oo uu hal abuuray Cumar Aw Jaamac Caynab, oo u badan gaar ahaan suugaanta wadaniga ah. Toddobaadkanna halkii inoo taagnaa waraysigii aanu la yeelanay Cumar Aw Jaamac Caynab ayaanu kasii anba qaadi doonaaye. Waxa uu markaan Cumar Aw Jaamac Caynab inooga sheekayn doonaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, fanaanka weynaa ee Maxamed Axmed Kuluc, munaasabad loogu talagalay in lagu sagootiyo fankiisa oo lagu xuso. Xafladdaasi oo loogu talagalay ka hor intii aanu dhiman Eebbaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc, islamarkaana loo qoondeeyey inay xafladdaasi ay ka dhacdo cariga Ingiriiska, ayaa Cumar Aw Jaamac Caynab waxa uu ahaa abwaankii curinayay suugaantii lagu soo bandhigi lahaa munaasabadaasi, islamarkaana ay qaadi lahaayeen fanaaniin aad u tiro badan oo loogu talagalay inay munaasabadaasi ka qaadaan suugaanta loogu xusayo Eebbaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Haddaba waa kan Cumar Aw Jaamac Caynab oo inooga sheekeynaya arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad umahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf. Runtii taariikhda exactly sanadkay ahayd imika waxaan u malaynaya inay ahayd 2007kii. London bay ahayd. Marka waxaa la doonaya in xaflad aada u ballaadhan oo fanka uu ku sagootii lahaa fanaankii weynaa Maxamed Axmed Kuluc, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa la doonaya in laga qabanqaabiyo markaa cariga Ingiriiska. Waxaa loogu talagalay markaa in fanaaniinta Yurub iyo America joogta ee wixii fanaaniintii hore ahaa iyo kuwa cusubba in laga qeybgeliyo xafladda uu fanka kaga fadhiisan lahaa, Ilaha u naxariista, Maxamed Axmed Kuluc. Marka waxaa la ii xil saaray inaan heesaha habeenka meesha looga baahan yahay inaan soo sameeyo. Marka hees baa dheer baa jirto, maadaama ay fanaaniintu fara badnaayeen, loogu talagalay inay dee xafladdaasi ka soo qayb galaan.
Ay wadaagaan.
Inay hees ay wadaagaan baa markaasi ay barnaamij ka bilaabmi lahaa. Taasi baa deetana laigu yidhi soo samey, tii baan soo sameeyey.
Way bal maas intaynaan gelin heesta, Maxamed Axmed iminka noloshiisa intii u dambeysay, gaar ahaan intii uu joogay qurbaha, aad bay isugu dhaweydeen. Maxaad ka kororsatay? Maxaad ka dhaxashay?
Runtii Maxamed Axmed muddo fara badan aanu jaar ahayn oo guryahaygu ay isku xigeen. Ilaahay ha u naxariistee. Maxamed Axmed, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan, shakhsiyad aad u edo badan oo afgaaban. Runtii qof xariira buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Markaa muddadii aanu jaarka ahayn ama aanu isku dhaweyn ama aanu asxaabta ahayn, waxyaalo badan xagga fankaa dee waan ka faa'iidaystay oo su-aalo badan baan weydiin jiray heesihii hore iyo
Iguma beeraba uma balweya.
Waktigii dee casrigii isagu uu kusoo beegmay ee uu fanka uu ku jiray iyo intii sannadood ee uu fanka kusoo jiray iyo waxaasoo dhan baan dee aan ka faa'iidaysan jiray, iyo dadkii lasoo shaqeeyey, fanaaniintii waqtigu isku waqtiga ahaayeen, waxaasoo dhan ayaan runtii ayaan ka faa'iiday.
Aad iyo aad. Maxay ka bilaabmaysaa heestu?
Heestaas waxay ka bilaabmaysay, haddaan isku dayo inaan wada xusuusto, ujeeddadu waxay ahayduun in aanu fanku helin taariikhdii xaqa u lahaa. Matalan dadkii fanka soo aasaasay magacyadoodii, laxamadii ugu horreeyey dadkii sameeyey, muusiga dadkii tumi jiray. Runtii in gaarun baa dee taqaana ee wax public aad u yaqaanaan oo qoran oo lagu dhigto iskuulladu ma aha.
Runtiina way ahayd, waanay mudnayd in dee iskuullada lagu dhigto oo Taariikhdaasi dee la reebo, jiilba jiil uu dhiibo.
Taariikhda. Sax.
Halkaasi anigoo ka duulaya ayaa heesta waxay ka bilaabanaysay: waxaa magacu suuraa, dhaqankuna sabguuraa, hiduuna saboolaa, taariikhdu waa sida markaan seeska loo dhigin, sooyaal wax laga qorin, een qalinka lagu sixin, sumaddii afkeen iyo suugaanta hodanka ah kuwii sare u qaadee, heesaha sargooyee, laxanka u sameeyee, qalabkaga sanqarhiyee, sawdkana ku ladhay baan cidi weli su'aaline. Soomaali oo idil arrin seegay weeyo la saxaya caawe. Same Maxamed Kulucow, fanka kii siraadee, 50 saniyo dheeraad safka hore ahaayo, sayidkii masraxa ee codka saaxirka ahee sare kiciya maankee, lagu sabo jacaylkee, soo jiita aadmiga, rabbihiba u siiyo.
Waaya.
Inkastoon cid kula siman taajkaagii loo sudho oo caalanka noo sidaa la helay sannado badan, fankii inaad sagootida haddaad saaka damacdo, sadrigaagu jecel yahay, maanaan saluugine, magac kuu siyaadiya sadbursiima weeye. Niyadsan iyo maamuus iyo sacabo furan iyo farxad kugu sagootine, sahankii fankaaguna wuu soconayaayo, kama seexanaynay, sidaa nagu ogsoonow, adna sama ku noolow.
Maasha Allah.
Intaas ayay ahayd heestu. Markaa waxay de inay fanaaniintu wada qaadaan baa markaa aan ugu talagalay.
Fanaaniinta markaa ugu tala gasheen ee munaasabadda ayaa ka mid ahaa?
Wallahi waxaa ka mid ahaa oo markaa nala joogay oo xafladda markaa qabanqaabadeeda kow ka ah Xasan Aadan Samatar, oo bilowga igu yidhi habeenkaa markii lagu yidhi heestaasoo samey, igu yidhi markaad bilowdo bal iisoo sheego. Marka bilowgii markaan bilaabay baan u sheegay, markaas igu yidhi meel wanaagsan baad ka bilowdo, aad runtii aanan filaynin. Marka Xasan Aadan Samatar baa ka mid ahaa. Dee fanaaniinta waaweyn Saare Axmed baa ka mid ahayd, Saanu Ciga ka mid ahayd, dadkii dee loogu talagalay inay ay yimaadaan wacyadu dalkan kuma soo waaberida dee joogtay. Axmed Cali Cigaal baa ka mid ahaa, Alla naxariista, Saada Cali baa ka mid ahayd, dadkii loogu talagalay. Khadra Daahir baa ka mid ahayd. Jiilka hore dee fanaaniintii xagga qurbaa ka joogtay oo dhan waa lagu soo macsuumi lahaa xafladdaasi. Nasiib dare laakiin xafladdaasi may hirgelin oo may dhicin.
Sababta way qabsoomi weyda maxay ahayd? Yaa se maalgelinayay?
Runtii nin halkan joogo oo la yidhaahdo Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyaba ragga maamulayay ka mid ahaa. Runtii markaa qudhidu aad bay u dadaalayeen, laakiin xagga Ilahi maana ka qornayn dee xafladdaasi inay dhacdo.
Ha, waa hagaageen. Waxaad i sheegtay heestaa laftigeeda midhaheeda markaad u tirisay inuu Maxamed aada ugu bogay oo uu odhan jiray marar badan ba hadda Cumar kusoo celi midhihii.
Runtii Maxamed nin aad u xishood badan buu ahaayo. Marka runtii dadka dee suugaanteyda runtii dhiirigelin jiray, ma garanaysaa, jeclaa buu ahaa runtii.
Aad iyo aad.
Marka marmar baanu dee waanu meel baanu fadhiisan jirnay inta badanoo, marka anigaa marmar maaragtay heesta tirin jiray. Marka runtii aad buu ugu farxi jiray, waayo qofku dee bini aadamku marka shaqadiisii wuxuu soo qabtay Oo dee haa waqti badan ahayd runtii.
loo qiro.
Dee fanka waad ogtahay oo lacag laguma helo. Marka dee magac iyo maxaanku dhahday maamuus unbaa maaragtay. Marka runtii qofkii dee waxay siinaysaa dhiirigelin bay siinaysaa iyo farxad bay siinaysaa. Marka aad buu ugu farxi jiray runtii.
Aad iyo aad. Waxaa jirtay sanadkii doorkii kan ka horreeyay timaha Hargeysa hees aad samaysay oo ay qaado fanaanada Yurub Geenyo. Waxaan filayaa laxamkana heesta adiga lahaa.
Waa run.
Hees jacaylaba ahayd.
Waa run.
Maxaa ka mid ahaa eryadii?
Heestaas waxay ahayd 2015-kii, heesta Curubaa la yidhahdaa. Marka anoo curuboo yaroo curdin ahoon weli adkaano, da'dii cadaloolka iyo caruurnimadii ku jira, jacaylkii ciiradiyo dabaylaha culus watee caraabaha iigu yimid. Markaa nasta dhowr cishaba ladh buu soo celinayaa.
Ladh buu soo celinaya.
Ladh buu soo celinayaayo cagaha weli ima dhigin.
Cagaha weli.
Cajiib niyo waa cajiibo, cishqigu waa cudur da'weyno, culays buu igu hayaa bay ahayd.
Culays buu igu hayaa. Waa hagaagi. Laxamkan adiga lahaa?
Laxamkan aniga.
Ana ugu yaro aha curdina oo wali adkaano dabiicadda lolka iyo.
Ku jira. Jacaylkii ciradiyo dabayla culus watee carabaha igu yimid. Jacaylkii ciradiyo dabayla culus watee carabaha igu yimid. Markaan nasta dhowr cishaba ladh buu soo celinayay, soo celinayayo, ladh buu soo celinayay, soo celinayayo, caga weli ima dhigin. Markaan nasta dhowr cishaba ladh buu soo celinayay, soo celinayayo, ladh buu soo celinayay, soo celinayayo, caga weli ima dhigin. Cajibiyo waa cajibo, cishqigu waa cudur daweyno, culays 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 buu igu hayaa, culays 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 buu igu hayaa. Cajibiyo waa cajibo, cishqigu waa cudur daweyno, culays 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 buu igu hayaa, culays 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 buu igu hayaa.
Waa hagaag. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo suugaantana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin waxaan idku dhaafayaa tan iyo qaybta lixaad ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ee taariikhda Cumar oo Jaamac Caynab. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ana wali caydiyo aha aha iyalo koraya oo dhalaniyo cadadii aqoonsi wax loo calmado. Ana wali caydiyo aha aha iyalo koraya oo dhalaaniyo cadadii aqoonsi wax loo calmado. Jacaylkaygu curtee intuu cirka ila baxay isoo riday gor casara. Jacaylkaygu curtee intuu cirka ila baxay isoo riday gor casara. Markaan nasta dhowr cishaba ladh buu soo celinayay, soo celinayayo.